Shirkani oo ahaa shir caalamiya oo lagaga hadlayo badbaadinta iyo samata bixinta deegaanka waxaa ka soo qayb galay sideedda waddan ee Geeska Afrika, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka arrimaha dibadda, ardayda jaamacadaha, fanaaniin iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana shirkaasi suurtogeliyey inuu ku qabsoomo Somaliland ururka Barwaaqo Organisation. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Marwo Khadra Cumar Xasan oo ku hadlaysay afka ururka Barwaaqo, waxaanay faahfaahisay ujeeddada loo qabtay shirkani.
Mudane madaxweyne, waxaanu halkan sharaf weyn noo ah inaad maanta noo furto shirkii Geeska Hornka of Africa oo maanta ka furmaya Somaliland. Waxaanu nasiib u yeelanay inaanu maanta halkan ku qabanno shirweynihii Geeska Africa oo ka hadli doona dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka. Shirkani waa shir caalamiya oo la iskaga kala yimid sideedda waddan ee ku bahoobay Horn of Africa, oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa aanu ku guulaysanay in aanu keenno dad ka badan 110 qof oo dibadda ka yimid oo maanta halkan marti inoogu ah.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay madaxa isku xidhka horumarinta deegaanka Geeska Afrika, Doctor Mucaawiya Shadaad, waxaanu sheegay in sanadkani diiradda la saari doono isbeddelka cimilada iyo helidda biyo nadiifa.
This year, we are celebrating also the first regional program that focuses on climate change, adaptation and mitigation by addressing land and water issues, as well as ecologically viable value chains and greenhouse gas emission reduction. Kindly allow me to address a special thanks to the Somaliland Organizing Committee, headed by our national focal point organization called Barwaaqo Voluntary Organization, and the dedicated team under the leadership of Mrs. Khadra Omar.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa isna si hufnaani ku dheehan tahay u soo dhoweeyey wufuudda tirada badan ee shirkaasi ka soo qayb gashay.
I would like also to take this opportunity to welcome the delegates who came from afar. Welcome to Somalia. For many around the world, the environment and the climate change are abstract concepts, news items, topics of political debate, but for others, it's a very serious matter. For Somaliland, it's about death and life. You may wonder what the Minister for Foreign Affairs is doing here. I'm here because I think it's a very important topic and a topic that goes beyond the borders. It's an international issue we are concerned with.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Baandaro, ayaa halkaasi ka hadashay. Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu u mahad celiyey ururka Barwaaqo ee suurtogeliyey qabsoomidda shirkani, waxaanu sheegay inka dowlad ahaan ay gacan weyn siinayaan cid kasta oo ka shaqaysa badbaadinta deegaanka.
Waxaa dhammaanteen maanta sharaf inoo ah inaan ka soo qayb galno shirkan aada iyo aada u qiimaha badan oo ka kala yimid dhammaan wadamada ay ka midka yihiin Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Kenya, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada dalka Somaliland ee maanta martiuti. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa ururka wadaniga ah ee Barwaaqo, shabakadda deegaanka ee Geeska Africa iyo wasaaradda deegaanka Somaliland ee soo qabanqaabisay shirkan aada iyo aada u qiimaha badan leh. Waxaan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin shirweynaha deegaanka ee Geeska Africa, kaasoo ah kii markii ugu horreysay in lagu ka qabsoomo waddanka Somaliland. Sharaf weyn bay noo tahay in shirkani ka dhaco waddanka shicib ahaan Iyo dowlad ahaanba. Sidaa darteed waxaan idin ballan qaadaynaa inaan idinla garab taaganahay, idinkala garab galayno dhammaan dadaalada aada wadaan ee ku saabsan arrimaha deegaanka.
Shirkani oo soconaya muddo 3 maalmood ah waxaa ka soo bixi doona qodobo wax ku ool ah oo faa'iido u ah dhammaanba deegaanka. Xasan Maaldhider, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.